Waxba maanaan galabsana, dembi baana aadna gasheen. Allaha idin guba, Allaha idin gorgoriyo. Haddaad odayaalka Soomaaliyeed iyo jeeb buuxsadee tahayna waa.
Hooyo 70 jira ah waxaa qala nin Oromo ah, deegaankeedu intuu ugu yimid, beerteedu ugu yimid oo ku dhex bireeyey oo ku dhex dilay. Waxaasna waa wax adinka laynka arkay oo maxaa tiraahdaa, haddii gabdhaha Soomaaliyeed adinka ay qaali idin leeyihiin ama aad ka tiiraanyoonaydiin ama ay maxaa tirahdaa say idiin nuujiyeen ama idiin koriyeen ama idin kugu dhexeen ama idiin dhaleen aad ugu tiiraanyoonaydiin, maanta Oromo xuno ay dhalay uma hunguriyoodeen, uma hunguriyoodeen.
War ma dumaraa Shabaaba mase hooyo xaamilaa cunug nuujinaysaa Shabaaba? Haddaad Shabaab iska celinaysa, xaniyow leeyahay, maxaad isaga celi weysa? Nin dhan baa tahay, fagaare baad soo istaagtay, awowgeed baa Shabaaba, adoogeed baa Shabaaba, kan buu ahaay, kaabuu ahay.
Marka waxaan aad iyo aad aan u gubaabinaa inaan shareecada la waafajiyo, inay maaragtay xaqii laga oofiyo, in cadaalad ay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba joogaan inay cadaalad helaan aan ku baaqaynaa.
Gabdhihii awrar afduub ee hadda daliidinkaa usoo baxay, gabdhuhu wax ma galabsanin, waa hooyooyin, waa maxay ahayd berimageedo masaakiina, waa idiin dhalaan, waa idiin dhaqaan.
Wiilka inta habeen kasta dheelmada islaan hooyadiisoo kale ay gabdhaha gabarow dhali karo soo dilaayo, waxaan leeyahay ceeba idinku tahay.
Ururka hooyooyinka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo qabanqaabiyey kulan ballaaran, kaasi ay ugu baroor diiqayaan gabdho dhowaan lagu laayay deegaanka Qaayib oo ka mid a deegaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ay hooyooyinku soo qabanqaabiyeen waxay uga hadlayeen in ay cadaalad helaan haweenkii lagu xasuuqay deegaanka Qaayib, xilli dhowaan maxkamadda gobolka Galgaduud ay ka soo muuqdeen ragga loo haysto eedda la xiriirta dilkii haweenkaasi loo geystay. Ururka hooyooyinka degmada Guriceel oo ay hoggaanka u hayso guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada, Deeqo Aadan Warsame, ayaa galabta kulan kooban oo ay ku qabteen guriga hooyooyinka degmada kula hadlay warbaahinta, waxayna maamulka Galmudug marka koowaad iyo laamaha ammaanka uga mahadceliyeen tallaabadii ay qaadeen ay kusoo qabteen raggani, balse waxay ugu baaqeen in ay sugayaan in haweenkaasi ay helaan cadaaladda, iyaga oo kusoo hadal qaaday kulankooda ama hadalkooda in aysan weli arag hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo la dilay ama dhibaato loo geystay oo cadaalad heshay, balse waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in haweenkii dhowaan lagu laayay aagga deegaanka Qaayib cadaaladda ay heli doonaan, raggii loo soo qabtay falkaasna cadaaladda la marsii doono oo aan la meermeeri doonin, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid a ururka hooyooyinka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta la hadlayay.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed ka diro meeshaan Qaayib oo gabdhaha lagu xasuuqay hooyadood. Runtii waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad u foolxun, inkastoo naga soo daahday, haddana waxaan rabnaa inaan maanta tacsi iyo iskugu darno in nimanka cadaaladda lasoo marsiiyo, nimanka hooyooyinka hooyada Soomaaliyeed gabdhaheeda saas u xasuuqay cadaaladda in la marsiiyo horta ka codsanaynaa dowladda Galmudug iyo maxkamadda sharafta leh. Waxaan kaloo meeshaan rabaa inaan baaq nabadeed uga diro baaq madaxweyne Qoorqoor. Waxaan leeyahay dhibka Galmudug ka jira waa ujeedaa, dadkan adaa ka mas-uula madaxweyne u ah. Waxaan rabaa inaad ka hadashid arrintaas, dadka kala qabatid, nabad la dhex dhigo labada beelood oo walaalaha maalin kasta marasta iyo ilmaha iyo naagaha iska xasuuqaayo. Marka baaqeen wuxuu arrinteena maanta kulankeena wuxuu ku aadan yahay inaan arrintaas uga hadalno. Runtii waana kasoo daahnay. Walaalaheen waxaan leenahay beesha Duduble oo laga xasuuqo dadkaas masaakiinta marastaana, walaalayaal, waxaan leenahay qabiilku hadduu bato wax kastaa imaado, wax aan dadku u dhan yaha maahan. Reemiyiguna sida badan way sameeyaan arrintan, waa dhacdooyin aad u foolxun. Marka waxaan leeyahay dadka mas-uulka oo dhacdooyinkan ee quseydo, madaxweynaha iyo dhammaan inta Galmudug xilalka u haysa, waxaan leeyahay arrintan ha la dhex galo qabiilada, ha la joojiyo dagaalada iyo dhibaatada iyo hurinta iyo wiilka inta habeen kasta dheelmada islaan hooyadiisoo kale ay gabdhaha gabarow dhali karo soo dilaayo. Waxaan leeyahay ceeba idinku tahay, ilmaadar Ilaahay u laabta, hana la joojiyaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay inaan la sameyn dhacdo midaan lamid ah oo aan la dilin dad inta habeen madow meel iska jiifo masaakiina loo tago la iska dilo.
Halkan waxaan maanta isugu yimid oo isugu soo baxay waa gabdhihii reer Gurceel. Waxaan isugu soo baxnay inaan baaq ka dhiibno tacadiyaasha jira oo ummadda biniaadanka loo geysto, nuuc kastoo yihiin, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, wax kastoo tacadiya oo biniaadan loo geysto inaan ka bannaan baxnaan halkan maanta isugu soo baxnay. Si qaasa waxaan isugu soo baxnay gabdhaha, tacadiga gabdhaha iyo hooyooyinka ku dhacaya. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Marka koobaad waa ka tacsiyey, tacsi ayaan halkan iyo duco iyo tacsiyaan isugu imaanay inaan ka tacsiyeyno, waana u duceyneynaa inuu Ilaahay janna firdowsa gabdhihii ka waraabiyo.
Dadkay ka dhinteen oo eheladii ay ka baxeen, xanuunka iyo murugta ayaan la qaybsanaynaa. Xanuunka iyo murugta ayaan la qaybsanaynaa dadkii ay ka baxeen iyo xaafadii ay ka tageen. Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo marka koowaad. Marka labaad, waxaan ku baaqaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ma lahan qabiil, ma ahan oo qabiil ma lahan, xaduud u xiran oo gabdhuhu ku ogyihiin oo xaduud gabdhuhu u xiranna ma jirto. Marka sidaas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa ninkii gabar tacaddi u geysta inaan qabiil lagu taageerin oon qabiil ahaan loo soo dhaweysan, sharciga Islaamka in la waafajiyo, in maaragtay ninkii gabar dhibaateeya ciqaabta uu leeyahay inuu maro, inaan qabiil ahaan loo taageerin. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa nin kastoo gabdhuhu Galmudug keliya maahane, meel walba gabdhaha Soomaaliyeed tacaddi la isugu geystaa, meel walbo tacaddi gabar loogu geysto inay ciqaabta uu leeyahay oo maro qofkii tacaddi gabar u geysto. Taas ayaan ka codsanaynaa maxkamadaha Soomaaliyeed. Waxaan kaloon aan halkan baaq uga jeedinaynaa dadkii gabdhahaas ka baxeen Qaayib lagu xasuuqay inaysan ayaguna tillaabadaas mid lamida aysan qaadin. Aan ugu baaqaynaa oysan ugu aarin, oysan dhahin waa gabdhaheenni aan usoo aarayna inta la dhahaan ay gabdho kale aysan dilin oo dhibaato kale aan lasii kordhin, oo dhibaatada intii horena la xaliyo, laga samafalo, shareecada la waafajiyo, wax dhib dambana uusan halkaa ka dhicinoo maanta haddii kuwa la daayo gabdhaha halkaanu noogu imaanayo. Dad baa waxay leeyihiin haddana leeyihiin, maxaad adinku uga bannaan baxaysaan dhibkaa meel kale ka dhacay? Marka waxaa la yidhi geeridii galbeed ka yeerta gondahaada ka fiiri. Haddaan taas maanta laga hortegin oon loo istaagin oon lagu cinqaabin, halkaan anagu joognay ka bilaabanaysaa. Marka waxaan aad iyo aad aan u gubaabinaa inaan shareecada la waafajiyo, inay maaragtay xaqi laga oofiyo, in cadaalad ay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba joogaan inay cadaalad helaan aan ku baaqaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan isugu yimid hooyooyinka degmada Gurceel dhammaan intii ka dhiidhinaysay falalka guracnaa oo ka dhacayay agagaarada Galmudug ee lagu beegsanayay hooyooyinka iyo birmageydada ilmaha yararka ah. Waxay isugu imaanay maanta shilkii ka dhacay u dambeeyey Cadaado, aagga Cadaado, taas oo lagu xasuuqay hooyo iyo saddexdeedii gabdhood oo ahaa gabdho ubax ah oo soo kacayay, kuwaasoo ahaa da-da u dhexaysa 18, 16, 14, oo ahayd dhalinyarada hadda soo kacaysa ahaayeen. Dhibaatadaas loo geysanaya gabdhaha aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan maanta suukaan keenay halkan dhibaatadaas annaga oo qabnay dhibaatooyin hore oo ahaa dacatiga gabdhaha loo geysanayay, afduubyo ka dhacaya Galmudug oo labada dhinac magaalooyinku ay afduubanayeen gabdhaha iyo hooyooyinka iyo waayeelada masaakiinta ah. Dhibkii hore oo jiray haddana waxaana loo geystay in maxaa la afduuba, in la dilay hooyo iyo saddexdeedii gabdhood. Dhibaatadan waxaa noo geysanaya waa ragga gabdhahaas oon waxba galabsanin, qofna dilin, qofna la dagaalin, qofna ayna maxay wax dhibaato u geysanin, gurigoodii loogu yimid maxay ahaydeen laguna xasuuqay. Xasuuqaasna aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay gabdhaha reer Gurceel oo ku hadlaya afka ururka hooyooyinka degmada Gurceel. Aad iyo aad aan uga xunnahay. Galmudug waxay tallaabo ayay qaaday, waxay soo qabatay dulmanayaashii maxay ahayd geysta dhibkaas oo ay maxkamadda la saaro. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh ee Galmudug in ay ku fuliyaan amaawiirta usoo baxda oo laga odayeyn lagana maxay ahayd tol iyo odayaal kale ayna dhexgelin. Maxkamadda waxay usoo saartay dadkaas in ay maxay ahayd ku fuliyaan dhibaatada. Haddii aan hadda la qabanin way sii dheeraanaysaa. Gabdhihii awrar afduub ee hadda diliidinkaa usoo baxay, gabdhuhu wax ma galabsanin, waa hooyooyin, waa maxay ahayd birimageedo masaakiina, waa idiin dhalaan, waa idiin dhaqaan, waxna ay dhibaato ay geystaan mala. Ayagii oo saas ahayd oo idin dhalayo, idiin dhaqay, haddana in loo geysto dil foolxun oo cid dhan la gebagabeeyo, maxay aad iyo aad uga xunna.
Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa oon baaq nabadeed uga jeedinayaa qaraabada iyo islaamka ay ku dhacday xasuuq lama arkaan iyo lama maqlaan ah oo lagu xasuuqay gabar iyo caruurteed oo wada gabdhaa. Waxaan leeyahay, ma ku gurguurateen, ma ku gurguurateen, ma u gobaadeen? Miyaadnan danqanaynin jiirkiinu? Seebay inkugu soo dhacdo hooyo Soomaaliyeed inaad inta usoo gurguurataan aad xabad bash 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 ku sidaan? Ma kor naxaadnaan lahayn? Ma jir dalqadaadnaan lahayn? Ma kor muslimnimaadnaan lahayn? Intaas haddii la waayo, ma waxaadnaan lahayn inaadnan uga soo kacan gurigii dumar hooyooyina, hooyo la nuugayo amase xaamilaa markaad dooxday? Ma dadnimaad goobaysaa mase dameernimaad goobaysaa? Rag yahow, waadna disheen, Waadna gubteen oo waadna aasteen, masana waad noo soo gurguuranaysaan. Danqashada xumada ingu dhacdayo waa midaan la arag. Waxaan dhihi lahay bahweynta reer Duduble oo ay ku dhacday dhacdadaasu inaadnaan u noqon waxaas iyo wax lamida. Haddana dhacdada kale oo uu yidhi shabaab bay ahaayeen, war ma dumaraa shabaaba mase hooyo xaamilaa cunug nuujinaysaa shabaaba? Haddaad shabaab iska celinaysa xaniyow leeya, maxaad isaga celi weysa? Nin dhan baa tahay, fagaare baad soo istaagtay, awowgeed baa shabaaba, adoogeed baa shabaaba, kan buu ahaay, kaabuu ahay, maxaad ku qarinaysaa? Raganimadaadii ma waxay noqotay nin difaac ku jiro oo dad dilaya inaad marastii isku hoos qariso? Waa ka xumahay, waan ka tacsiyeynayaa, qiiraduna iguma simi karto. Kii wax gubabaa la diyaayey. Dowladda Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor, gobonnimada aad ku soo qabatay ee cadaaladda aad ku soo taagtay waa inaad nimankaas si degdega ugu fulisaa oodan u hoosgelin sidii gabadhii Soomaaliyeed ee dabka lagu ragay ee la sii daayey. Wallaahi waan ka xumahay, qiraayaduna ima sii karto, meel xun bay iga maraysaa. Cadaaladda Galmudug ay samaysay ee ay ku ceyrisay intaas oo kilomitir wax yeeli kara lama arko. Waana kaaga mahad celinaynaa haddii aan nahay ururweynaha Galmudug misana Guraceel, waan kaaga mahad celinaynaa 100%. Wax aan soo koobi karna maaha. Waxaan u aragnay inaan leenahay madaxweyne jira ee wax ceyri kara ee wax qaban kara inaan leenahaan u aragnay, waana kugu taageeraynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Laakiin waxaan codsanaynaa inaan la dhihin odayahow jeebka buuxsa, afka buuxsee sii jeeso, inaan nala dhihin berri baa nala dilayaa, maantaa nala dilay, waa nala gubay, war xaggee baan aadnaa? Qora ma qaadan karno. Hablaha Soomaaliyeed waxaan inga codsanayaa nimanka guryihiina ka dheelmanaya inaad ceshataan oo dhahdiin war xaggeed u socotaan? Hooyooyinkii baa la gubayaa, waa xaamilo, cunug bay nuujinaysa, waa la gubay. Waay, ma waxbay dishay? Ma waxbay gubtay? Maxaa la galabsanay? Waxba maanaan galabsanay, dembi baan aad naga gasheen. Allaha idin guba, Allaha idin gorgoriyo. Haddaad odayaalka Soomaaliyeed iyo jeeb buuxsadee tahayna waa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka hooyooyinka degmada Guriceel, Deeqo Aadan Warsame, oo mar walba u taagan in ay hormaraan haweenka Soomaaliyeed, sidoo kalena kasoo horjeeda dhib walba oo loo geysto hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta ugu dambeyn halkaasi kula hadashay, waxayna marka koowaad maamulka Galmudug uga mahadceliyey tallaabadii ay raggaasi kusoo qabteen, iyadoo ugu dambeyn ku baaqday in cadaaladda la horkeeno.
Waxaan maanta isugu soo banaanbaxnay oo guryahanagii aan ugu jiri weynay oo bannaanka noo soo bixiyey dhibaatada 24-kaa saac ka taagan Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan ka taagan, afarteeda daafood ka socda, Galmudug ka socda, meel walba ka socda. Dhibaatada ay ku hayaan dumarka raggii, maxaa tirahdaa, annaga aan shinsanaynay, aan korinaynay, aan kabinaynay, aan islahayn, maxaa tirahda, Ilaahay dhibka idinkuma qaybinaaye, aad markaan ka fadhiisatiin gabdhihii yaryarkaayo ubaxaayo soo koraayay iyo, maxaa tirahdaay, hooyooyinkiiba isku dulbiraynaya. Waxaan leeyahay awalan horta marka hore adinka iimaanka Allah idin geliyo, iimaanka Ilaahay ha idinku sugo. Wixii aan iimaan Ilaahayba u qorina Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto. Waxaan ka tacsiyeynaa dhibaatadii ka dhacday Qaayib, dumarkii dhibaatada loo geystay, qoysaskii, maxaa tahay, dhibaatadaas ku dhacday waa u tacsiyeynaa, kuwii ka horreeyey waa u tacsiyeynaa, kuwii ka sii horreeyey waa u tacsiyeynaa, dhammaan gabdho kasta meesha ay dhibaato ka gaartay waa u tacsiyeynaa. Deegaankii ugu dambeeyey dhibaatadii ay ku dhacday qoyskii gabdhuhu ka dhasheen, waxaan leeyahay walaalayaalow, qalad qalad laguma saxo, adinku qaladkaas qalad ha ku saxanina, gabdhaha qaladka lagu sameeyena gabdho kale ha ugu aarinina. Ilaahay iimaanka ha idin geliyo, inaad ka roonaatiin idinka codsanaynaa, ooyin dambe inaadna noo celinaan ka codsanaynaa, dhibaato dambe oo hooyon inaadna noo celinaan ka codsanaynaa. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhibaatada semberi aad gabdhaha u geysanaydiin ee wax in kala xisaabtama aan la arag, ee wax in kala hadlaa aan la arag, deegaamadii kaleeto annaga aan weligood noo hunguriyoon haddaan Soomaaliya nahay aan noo hunguriyooday. Hooyo 70 jira aa waxaa qala nin Oromo ah, deegaankeedu intuu ugu yimid, beerteedu ugu yimid oo ku dhex bireeyey oo ku dhex dilay. Waxaasna waa wax adinka laynka arkay oo, maxaa tirahdaa, haddii gabdhaha Soomaaliyeed adinka ay qaali idin leeyihiin ama aad ka tiiraanyoonaydiin ama ay, maxaa tirahdaa, say idiin nuujiyeen ama idiin koriyeen ama idiin kugu dhexeen ama idiin dhaleen aad ugu tiiraanyoonaydiin, maanta Oromo xuno ay dhalay uma hunguriyoodeen, uma hunguriyoodeen, mana dileen hooyo 80 jira ma dileen. Taas waa dhibaato iyo hud adinka aad nagu furteen.
Maamulka Galmudug iyo madaxweynaha federaalkaba waxaan leeyahay, hal gabar oo dhibaato loo geystay oo cadaalad heshay maxaa lagu waayey? Hal gabar oo dhibaato loo geystay oo cadaalad heshay maxaa lagu waayey? Nimanku markuu nin dilo waata la toogto, waata cadaaladda la keeno, waata maxaa tiraahdaayey ciqaabtiisa la mariyee. Nin gabar dilay oo ciqaabtiisa la marinayo weli ma la arkay? Lama arkinin, ma la arkinin. Axmed Cabdikaari Qorqor waxaan leenahay, madaxweynaha nagiyaa tahay, haddaan reer Gurceel nahana amaal gooniyaan kuu haynaa, waana ku taageersannahay, laakiin dhanka dumarka dhaliilaan kaa qabnaa madaxweyne. Afka ma ka daboolanayno, indhaha ma ka qarsanayno. Weli dumar cadaaladooda heer maamulka Galmudug na laguma helin, lagama helin, Soomaaliyana lagama helin. Taasna dhibaataan ka qabnaa mudane madaxweyne. Arrintaas kama aada hadlin weli, gabar dhibaato loo geysanayo kama aada hadlin weli, maxaa tiraa baaq aan soo jeedina kama aada jawaabin. Mudane madaxweyne, indhaha ha ka qarsanin. Waxaan u mahad celinaa laamaha amniga sida ay maxaa tirahda ugu istaageen, u soo qabteen, cadaaladda u hor keeneen. Hadday ayagii yihiinna cadaaladda loo mariyo, haddayse ayagii yahayna gabdhuhu ayaga isma dilina la raadiyo, maxaa tirahda lasoo qabto, cadaaladda maxaa tirahda la hor keeno. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad mar caafimaadba codsanaynaa, haddaan urur weynaha Soomaaliyeed nahay, haddaan islaax beenunaas laha nahay, haddaan dumarka maxaa tirahdaa islaamka ah oo Soomaaliya maxaa tirahda meel walba ka jooga aan nahay, inaan cadaalad helno, gabdhaha Soomaaliyeed inay cadaalad helaan. Dhibaatada maxaa tirahda soo noqnoqonayda in maxaa tirahda nala ka daayaan codsanaynaa. Kuwii hadda u dambeeyey iyo kuwa qaar u xirxiran yihiinba inay cadaalad helaanaan codsanaynaa, inay cadaalad codsanaynaa. War dumarka iyo maxaa tirahdaaye hooyooyinku waxay u dhabar adeegayeen oo burburkii maxaa tirahda Siyaad Barre markuu dhacay waa la ogyahay, reeraha waxaa samata bixi jira hooyooyinka, reeraha waxaa maxaa tira dhabarka u xirta hooyooyinka. Nimanku meelay wax ka keenaan mayse aqoon, geedka shaxda keliya iska fadhiyeen. Wiilashii annagu aan soo korinay oo maxaa tirahdaa yaanyada loo goobeynayo oo rida loo qalaayo oo maxaa tirahdaa maqaayadaha loo shidaayay oo lalahaa lagu nasto, inay dhibaatadan ka kacaan waa wax laga qurux badan yahay. Waa ka tiiraayoonaynaa, waa ka xunnahay. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaa, Axmed Cabdikaariye Qorqor, inaan cadaalad helnaan kaa codsanaynaa, inaan cadaalad helnaan codsanaynaa, inaan cadaalad helnaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.